Murashaxa u taagan kursiga baarlamanka Gaarisa Township doorashada soo aadan ee dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da, Doctor Maxamed Cabdi Miamia, ayaa ka hadlay dabkii ka kacay suuqa magaalada Gaarisa ee loo yaqaan Suuq Mugdi, kaasi oo dadka ku hantibeelay ay u badan yihiin ganacsatada dabaqada hoose, kuwaasi oo ku maarayn jiray nolol maalmeedka qoyskooda. Siyaasi Miamia ayaa ugu horreyn uga tacsiyadeeyey ganacsatada, gaar ahaan hooyooyinka dhibaatada xoogan ee ka soo gaartay dabkan, wuxuuna intaa ku daray inuu ka naxay maadaama dhaqaale la'aan baahsan ay dalka ka jirto.
Waa masiibo dhacday, runtii aad baan naga xumahay. Masiibo dhacday weeyaan, xilli dadka aad ay u dhib qabeen markii horeba oo aad loo rafaadsanaa oo beecshara xumo iyo lacag xumo iyo dhaqaale la'aan lala daalaa dhacayay, in haddana dabka uu ugu darmo dad masaakiin ah oo laga yaabo biilkooda dhayliga inay halkaa ka fiirsanayeen, oo maanta dabka gubtayba maantadan inay qadadii iyo quraacdii iyo cashadii caawa ayna haysanin laga yaabo. Dad masaakiin oo carruur ku korsanayay, dad masaakiin oo ilmo iskuul kaga baxsanay iyo biilkii dhayliga ahaaba. Waxaan leeyahay runtii waa masiibo, waa masiibo. Waxaa kaloon dhihi karnaa on qadar Allah wamaa shaaa facala. Ilaahay unbaa qadaray, Ilaahayna wuxuu doonuu sameeyaa. Marka horta marka koowaad inaan sidaa aan idhaahdo oon Ilaahay ugu samirno, bedel kheer qabo oo ka fiican inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay u weydiisanaynaa insha Allahu tacaala.
Doctor Miamia oo dhowaan ku dhawaaqay inuu ku hanweyn yahay inuu u loolamo doorashada dalka ka dhacaysa xildhibaanka magaalada tan Gaarisa ayaa ugu baaqay culimada, dowladda dhexe iyo tan ismaamulkan Gaarisa inay caawiyaan dadka ku hantibeelay dabka saaka burburiyey suuqa magaalada Gaarisa ee loo yaqaan Suuq Mugdi.
Dowladdeena, national governmentiga, county governmentiga, culimada Soomaaliyeed ee Garissa County ku nool, waxaan ka codsanaynaa inay dadka arrintaa u istaagaan oo masaakiinta la garab istaago, oo at least horta bal waxay wax ku cunaan dadka qaar, oo waxaan hubaa dadka qaar inay biilkii dhayliga ahaa maanta uu u gambiyaa laga yaabaa. Marka dadka in wax lala soo gaaro oo dhaqaalo ay cunaan oo biishaan lala soo gaaro, oo meeshoodii in loo dhidhisa la isku dayo, oo wax ay haddana business ku bilowdaan loo sameeyo, oo la isugu tagaan codsanaya insha Allahu tacaala. Dowlad dhexe iyo tu county iyo culimada Soomaaliyeed sida khaas ah waxaan si naxariis leh aga codsanaynaa culimada Soomaaliyeed inay u istaagaan arrintaas, dadka masaakiinta ah hoosteena inay ku dhammaanin insha Allahu tacaala. Wixii la kari kara loo karo, ganacsatada in la isdhex maro, xoolo la iska guro insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa in dadkaas loo gargaaro, la garab istaaga intay goori goor tahay insha Allahu tacaala.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.